Amaro culus ayaa waxay ka soo baxeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankii hore uga tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo amarkama dambeysa la siiyey, iyo sidoo kaleeto xaalad ka taagan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Xogahaas iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa sidoo kale ka mid noqonaya hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu soo saaray amarka madambeysa oo quseyso dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa arrimahaasi oo dhan. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu amar deg deg ah uu duldhigay ciidamada ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaarkood ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo kuwo kaleoo iyagana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska amarkan uu duldhigay ciidanka ayaana waxa uu yahay in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira inay dib ugu laabtaan xeryahoodii iyo sidoo kale fariisimi ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo xogogaal ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay hubkoodii ay guryaha ay dhigteen, islamarkaana xilli kasta ay la soo bixi karaan, taasoo iyadana ah khatar amni oo xilligan soo korortay. Ciidamada waxaa la amray in ay si deg deg ah markaasi xeryahooda u tagaan iyagoo hubeysan, islamarkaana isxaadiriyaan. Liiskooda ayaana sidoo kale dabagal lagu sameyn doonaa. Askarigii la waayo laba mid ayayna sidoo kale ay noqon doontaa: in ay ciidamadu ay soo qabtaan oo ay markaasi ay ku ciqaabaan inuu markaasi uu ka dhuntay xeryihii ciidamada, islamarkaana uu qeyb uu ka yahay khatar amni oo ka dhacda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray amarkan culus, waxaana sidoo kale uu duldhigay ciidamada kala duwan ee iyaga ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale duleedkeeda. Waxa uu tilmaamay in hub fara badan iyo ciidamadoodii ay ku dhex maqan yihiin gudaha Baydhabo, taasina ay tahay mid aanan la aqbali karin. Waxa uu tilmaamay in xilli kasto ciidamadaasi ay ka qayb qaadan karaan fal la xiriira amni darro iyo sidoo kaleeta xasilooni darro, sida uu tilmaamay taliyaha. Taliyuhu waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in aanan marnaba cidna laga yeelaynin in ay suurad xumeyso amniga magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo uu tilmaamay in iyadana ay tahay mid laga baaqsan karo, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu shaaciyey in aysan jirin cid markaasi xilligan lagu haysto falal la xiriira amni darro amaba xasilooni darro ay ka qayb qaadatay, laakiin muhiimadda koowaad in ay markaasi ay tahay in ugu horeyn ay ciidamadu ay dib ugu laabtaan xeryahooda. Ilaa dhowr kun oo askari ayaana sidoo kaleeto la la-yahay, taasoo iyadana muujinayso in ciidamadaasi ay damacsan yihiin fal kale oo la xiriira amni darro, islamarkaana xilli kasto ay khatar amni darro ay ka geysan karaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto lagu amray ciidamadu in ay markaasi xeryahooda ay deg deg ay ugu laabtaan. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isaga markaasi uu wado abaabul uu ku doonayo in falal amni darro uu kaga dhex abuuro gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xukunkiisa uu dib u soo celiyo, taasoo iyadana ah khatar kale oo xilligan soo korortay, islamarkaana laga dareemi karo in ay ka jirto gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jiro iyagana ciidamo kale oo baxsad ah oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaas ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo si weyn u doonayo in ay xasilooni darro ay markaasi ka sameeyaan duleedka magaalada Baydhabo. In ka badan 30 gaadiid nooca dagaalka ah iyo saraakiil ciidan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kumanaan askari ayaa iyaga waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaas ayaana sidoo kaleeto waxaa cafis u fidiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Waxaa lagu amray in ciidamadani ay dib ugu laabtaan xeryahooda ku yaala magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in la cafiyey, islamarkaana ciidamadooda ay dhinacay ka raacaan, ayna suuragal ahayn in xilligan lagu ciqaabayo dhibaatada ay markaasi ay horey u geysteen, sida uu tilmaamay taliyaha. Inkastoo markaasi saraakiil ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyagu ay diidan yihiin in ay isdhiibaan, islamarkaana ay dagaalami doonaan, laakiin odayaal dhaqan ayaa loo diray, waxaana sidoo kaleeto laga dalbaday inay ka warkeenaan ciidamadan laba midood: kow, inay halkooda ay ku sugnaadaan, sidoo kalena ay dowladdu ay ku weerarto, gacantan ay kusoo dhigto; labo, inay ciidamadan isa soo dhiibaan, xeryahoodan dib ugu laabtaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay si toosa markaasi ugu amar qaataan. Inkastoo odayaasha dhaqanku ay markaasi haatan ay ka baxeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo kala diray dhowr deegaan oo kala duwan oo ay ciidamadu markaasi ay haatan ay ku sugan yihiin, lama oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto iyo inay ciidamadan aysa soo dhiibi doonaan. Laakiin go-aankan ayaana sidoo kaleeto waxa u muuqdaa mid culus, islamarkaana saameyn een ku yeelan karo ciidamadii iyaga taabacsanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lama oga inaysa soo dhiibi doonaan oo ay qaadan doonaan go-aanka la xiriira in ay ka tanaasulaan aragtidoodii hore ee la xiriirtay in ay dagaalamaan, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Go-aankaas ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana saameyn ku yeelan karto siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale dadaalo kala duwan isagana wada wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, kaasoo isagana tilmaamay in uu doonayo in ciidamadan dib loogu celiyo fariisimahoodii iyo sidoo kale xeryahooda. Waxa uu taleefano u diray qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta, isagoona sidoo kale tilmaamay in cafis loo fidiyey, islamarkaana ay dib ugu laaban karaan goobahooda iyo sidoo kaleeto meel kastoo ay markaasi ay joogaan, isagoona tilmaamay in xilligan aysan jirin wax loo haysto, sida uu tilmaamay taliyaha, aan idhaahda waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Eelaay. Waxay markaasi u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay wado xasilooni lagu soo dabaalayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in maalinimadii shalay ahayd uu safar uu doonayay inuu ku tago magaalada Baydhabo, laakiin la baajiyey sababo la xiriira in ciidamo fara badan ay ku sugeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyaga qeybta ka ah dagaalka, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka kala socdo qeybo kala duwan, ciidamo boliisa iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsanaa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ay magaaladu ay wada noqotay askari iyo sidoo kale qof hubaysan, taasoo muujinaysa nooca ay tahay magaaladu in ay noqotay xasilooni darro iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro. Safarkii madaxweyne ayaana sidoo kale dib loo dhigay inta laga xasilinayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka noqonayso magaalo nabdoon oo ka caagan xasilooni darrada iyo falalka la xiriira amni darrada. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno hogaamiyaha cusub ee kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, ayaa waxa uu soo saaray amar deg deg ah oo khuseeyo wasaaradaha kala duwan ee markaasi ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraduhu waxa uu ku amray in ay shaqooyinkoodii ay sidii ay tahay ay u gutaan, islamarkaana aanan laga yeeli doonin in ay qaadaan tallaabooyin qaldan, sidoo markaasi uu tilmaamay. Xafiisyada ayuuna sidoo kale uu amray in sidoodii caadiga ahaa ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay ahaadaan kuwo ay dadku ay shaqooyinkii caadiga ahaa ay usoo doontaan, islamarkaana inta laga helayo xukuumad cusub. Jibriil waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in cid kasta markaasi looga baahan yahay in iyadu ay noqoto cidda markaasi mas-uuliyadeeda iyo shaqadeeda markaasi gudanaysa. Waxa uu tilmaamay wasaaradahan in markaasi ay sidoodii caadiga ahaa ay usii shaqeyn doonaan inta markaasi laga helayo xal waara. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaalka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.